La soo hadlo barnaamijkaaga YouTube-ka in badan kaala xiran ahayo. Dumarku waad badbaadisaa, dhowr jeer baad badbaadisaa. Haba, waa mahadsan tahay barnaamijkaaga.
Oh, thank you, thank you, habaryar. Dhowr jeer baan dulaysta kaa badbaadiyey.
Si fiican, si fiican. Weliba dhanka guurka, dhanka guurka barnaamijka anigoo hoolo isku xirxirtay ah habeen habeenada kamida waa gabar saaxiibad Farxiyo Cabsiimaad iska dhegaysatid.
I love that. I love that.
Marka ninkii dhanna waan ka rabaa, dhanna xoogaan wax khaladaad baa iska jiro, waan ku dhegaysto dee. Wallaahi waan barnaamijkaaga waan ku baraaray. Nolol samayso, guur un lagama fakeray, naftaada u noolow, sheekooyinkaa ka sheekaysid, waxyaabihii baan tix raacay, waan ku badbaaday wallaahi, badbaadiyaha gabdhaha tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, habar yar, aad baan uga helay inaan maqlo taas, waayo waxa weeye guurku waa wax wanaagsan, laakiin dee guur oo dhan lama rabo. Waxa la doonayaa waxa weeye, maaragtay, qofka bini'aadanka ahi inaad horta bal marka hore isbaratid adigu ood keligaa istaagi kartid oo aad isku filaan kartid. Maanta qofkan geeri iyo nololba waa lagu kala tegi karaaye. Hadduu qof shaydaan oo caado qaatay ah uu kugu soo baxo, si aad dee adigu isugu baxsan kartid, ma garatay, isugu baxsan kartid.
Waa run. Habo.
Laakiin haddii aadan isku filayn oo aanad keligaa istaagi karin, dee waa lagu dulaysan karaa. Dulaystanimadu halkaasay ka timi, qofku dulaysan karaya. Laakiin markaad tahay naag isku filan, dee laguma dulaysan karo. Dulaysta shanta maylkaad ka urinaysaa oo ka arkaysaa. Xataa marar badan waxaa jirta, dee eeg nolosha, nolosha waxaa jirta qofbaa qof kastaaba beginningka wuu wanaagsan yahay, ma garatay?
Si fiican.
Nin iyo naagba waa la wada wanaagsan yahay marka hore.
Waa run. Waa run.
Laakiinse de waa mari daga Allaha dago, mar labaad daga saana isdagay. Haddii markaad qofkii aragtid, aad iska baratid, ee aad aragtid inaanad ku geli karaynin, muhiimaddu waxa weeye ma bixi kartaa adigu, ma ka bixi kartaa? Markaa qofkan miyaad u duloobaysaa? Ma shilinku kuwa baad ula joogaysaa ayuu kuga addoonsan karaa? Ma maaragtay, because iskuma kalsoonid ayuu kugu haysan karaa? Ma waayo aragnimo ma lihid ayuu kugu haysan karaa? Intaa midna haddaanu kugu haysan karin, xor baa tahay, xor baa tahay, bannaankaasaad mari kartaa, ma garatay, anytime.
Si fiican.
Laakiinse waxa weeyaan dhibaatada ugu badan ee hablaha Soomaaliyeed haysataa, habreer, waxa weeye, iyo nimanka Soomaaliyeedba, nimankuna iyadoo dadkii labadii qofba diyaar u ahayn baa laysku boodayaa, ma garatay? Waa Waa ku jantay, ku jeclaaday iyo ku jantay, ma garatay?
Waa run. Oo laba beri la wada sheekaystay.
Dabadeetna Ha, dabadeetna waa markiiba waa laysku boodayaa, waxba la qorshaysan maayo. Nimanka Soomaaliyeed ee cabaadayaana waxay diidayaan dee gabdhuhu inay ogaadaan in ay nin horta isku filan oo sharaf iyo milgale oo guurka iyo xidhiidhka iyo maaragtay bini'aadanimadu ay daacad ka tahay, dooniba maayo qofuu dhibaateeyo iyo qofuu yaso toonna, ma garatay? Kuna cabaadi maayo maxaa laygu dirayaa. Nin haddaad aragto koodhanaya gabadh baa laygu gabadh gabdhahaad nagu dirtaa oo se adiga see qof lagugu diri karaa? Anigu ma haysto cidna in laygu diri karo. No one laygu diri karaa ma jirto. Inta qofe halkaa intay hadeerto magacayga meelaha ka maqleen iyadoo lay caayayo ay soo dhegayst, maaragtay, markii hore iyagoo cadhaysan meeshayda intay yimaadeen haddana isbedelay ee yidhi, "Oh my God, inaan ku caayaan kuu soo galay, laakiin haddeer haddana waxaan ogaaday inaanad ahayn qofkiina laga dhaadhiciyey," ma garata?
Waa runtaas, annagaaba ka mid a. Aniga gabdho badan waan kugu xirannahay wallahi realityga. Haddii aniga macaa xiriirka markaa ninka shukaansanayo, adigaan kusoo raacaa, ku dhegaystaa, markaasaan dhiirigelin qaadaayo wixii de ninkii waan iska ceeriyaa. Markaasaan fahmaa nolosha waxa ay tahay kelinimo, inaad noolaan kartid nin la-aanti, ninku inuu waxba ahayn, gabdhuhu inay horumar gaari karaan. Waagaas welibaan barnaamijkaaga Jarmalka waan ku cusbaa, waa lay gaadi gaaray oo qofka markuu qaam ku jiran oo iska garan kartaa marka wax stresska waxbaa iska kaa tusaya, sharci ma haysatid, nolol ma haysatid, iska guurso, iska dhal.
Waa run.
Laakiin alxamdulilah, 6 sano ka hor beedada waan wanaagsanahay noloshaydii.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan wataa, alxamdulilah, waan ka fekeraa guurka ilaa hadda.
Habar yar, Guur wanaagsan iyo nin wanaagsanna wuu imanayaa, habar yar.
Waa run.
Midba maaragtay, maaha, ma lihin ninku waxba maaha, nimanku wax way yihiin oo Ilaahu niman la'aan rag la'aan nin oo dhan maaha, rag la'aan Ilaahayna ma dhigo. Laakiin haddaad intaad orgi uu nin uun iska dee laba xiniyood leh uun dee aad nin ahaan uun ku raaci lahayd, dee nin raga oo raga oo naf leh ayay u badan tahay inaad haddeerto dee garanayso qiimihiisa, ma garatay?
Si fiican.
Isna qiimahaaga garanayo, adna ninka raggii siduu u egyahay baad garanaysaa. Waxaad kala sidii aan sheegay, ragga iyo ninkaad kala ogaanaysaa. Midda kale, mar walba dadka yaryari waxaad u baahantiin inaad ogaataan levelka aad joogto qofkiisii baad helaysaa, no question about it. Haddaad joogto level aanad waxbarasho kugu filan haysan, aqoon kugu filan haysan, karti kugu filan haysan, waxaad helaysaa qof halkaa jooga isaguna.
Si fiican.
Marka bal ka fekero qof aad labadiiniba halkaa isla joogtaan Sideebaad horumar ku gaadhaysaan? Ma garata? Nolol sidee ayaad isla dhisanaysaan?
Waa run.
Laakiin haddaad nolol aad isku filan tahay, aqoontaadu intay doontaba ha gaadhsiisnaatee, in yaroo aad isku filan tahay xataa haddaad haysato, welina aad gaajo u qabto inaad horumar sii gaadho oo wax sii kororsato, believe me, qof isaguna heerkaa jooga ayaad gaadhaysaa.
Si fiican, waa run.
Ma halkaa haddaad joogto mid halkaa joogaad helaysaa, halkaa haddaad joogto mid halkaa joogaad helaysaa, halkaa haddaad joogto mid halkaa joogaad helaysaa, halkaa haddaad joogto mid halkaa jooga. Dee saad isku aragtaan way yar tahay, ismaba arkaysaanba, ma garatay? Halkaa haddaad joogto ya mid halkaa jooga saad isku soo gaadhaan way adag tahay. Marka the question is, where do you want to be? Halkaad doonaysaa inaad next timeka subject aan usoo gelayaaba wuxuu yahay just un wada sheekaysi un sidaas oo kalaa. Marka habar yar, aad iyo aad baan happy, maaragtay, ugu faraxsanahay inaad noloshaada isku filaatay.
Sidoo kale habo qaali, waa mahadsan tahay.
Allaha ku barakeeyo, Allana ha ku ilaaliyo.
Sidoo kale habar.
Waa kuu ducaynaya habar yar.
Hay habo, habeen wanaagsan.
Haye gacalis.
Salaamaya habo. Hay.
Nabad.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaha igu wada jira.
Farxiyo inaad waa
Niman niman baan islahaa soo qaba, soo qaba. Salaamu calaykum.
aad soo qabatide. Farxiyo inaad waa ku salaamayaa, maasha Allah. Horta caawa jaanis baan kugu helayba, in badan baan ku daawanayo.
Thank you gacalisa, thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Horta Aaminaata waa aaminaha.
Aamina miya? Amiira miya? Aamina waa Aamina amuuraysan. Aamina amuuraysan.
Waa aaminaha muuraysane.
Maasha Allah.
Farxiya, horta maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaad tahay qof caqli badan, waxaana tahay qof inta badan hablaha maaragtay baraarujiya, waana wax loo baahan yahay inay maaragtay ay dadka ay helaan wax baraarujiyo si ay maaragtay wadooyinkay mari lahaayeen ama halkay ku dhici lahaayeen si ay uga fiirsadaan.
Thank you.
Noloshuna maaragtay dadka maaragtay markay midoobayaan, inagu markaynu inaga culturekeena, bi'aayadeena Soomaali ahaan, waxaynu ugu weyn oo keliya waa guurka, ma aha nolosha inaynu fahno.
Sax, waa run.
Guurkuun baynu ugu weyn. Inanta markay gurigii soo barbaarto waxaa la odhanayaa, naa guri baad barriba kolleyba gelaysaayo, usii baro wax usii karayo, yacnihii xag aqoomeed iyo xag nololeed midna laguma tababaro. Ninkiina waxaa la yidhahdaa, war nin ragaa tahay, ordoo suuqa ragga wax la qaybso oo wakaasoo dumarka ha dhex fadhiisan, ma garanaysa? Horta bi'aayadeena meesha kusoo kornaa khaldanayd. Waa lambar kow.
Waa run. Waa run.
Qaloocu halkaasuu ka yimi. Marka labaad, noloshu horta labada qof ee bini'aadamkee midoobaya waxay ku fiican tahay qofka weliba kabdhaha, weliba kabdhaha. Anigu shakhsiyan horta hooyaan ahay oo qof maaragtay dee nolosha dee wax badan ka og baan ahay, laakiin gabdhaha waxa fiican markaad isku filaato, hadday ahaan lahayd xag aqooneed iyo hadday ahaan lahayd xag adduunyo iyo hadday ahaan lahayd xag walba, qofka waad ka maarmi kartaa haddii uu kaa maarmo.
Waa run, indeed.
Laakiin haddii maaragtay aanad waxyaalo badan, maanta adduunka aynu joogno dhibaatooyin badan baa ka dhacaya, qof dunida faraxsani ma jiro. Adoo maanta faraxsan waxaa laga yaabaa keliga dambe inaad wax kaa murugaysiiya ay kusoo maraan.
Indeed, sax.
Marka waxaa loo baahan yahay murugada inaanad u dabcin ama saad uga hortegi lahayd inaad sahayde. Waxaa la yidhi reer miyigu beriga hore, reer guuraaga markay doonayaan inay meel kale u guuraan way sahan tegi jireen si ay meesha loogu furo reerka.
Waa sax.
Marka macnaha aan taa ka wadaa waxa weeyaan si aad hadhow toole aad uga feejignaato waxyaalaha kugu soo socda. Mahmaa Soomaaliyeed baa waxay tidahdaa, nimaan waxa soo socda karen waxa jooga ma karto.
Indeed, run badanaa, so true.
Si aad uga hortagto waxyaalaha soo socda waa inaad maaragtay noloshaada tababartaa. Ma aha inaad noloshaada burburinayso, mana aha inaad qofkaad nolosha la wadaagayso aad ka hor imanayso. Taad dhisaysaa waa adiga noloshaada.
Waa run.
Qofkuna waxaa la dhaha qofkaad kabaha ka tiranayso kabihiisaa la eegaa.
Waa run.
First boolka ugu horeeya waa inaad adigu isdhistaa oo adigu aad ahaataa. Markaad isdhisto ee adigu taagan tahay ee adigu aad naftaada jeceshay, cid walba ku jeclaanaysaa. Uma baahnid qof adigu aad isjeclaysiiso, waa lagu jeclaanaya.
Waa run.
Laakiin haddii lagu arkeed naftaada jeclayn oo naftaada u roonayn oo naftaada ku qanacsanayn oo dhibaatada kugu dhacda aanad ka gudbi karaynin oo aanad maaragtay cid ku daraynaysaa ma jirto. Qof walba waa kaa tallaabsanaya, hadhowna waxaad noqonaysaa mushaki, maxaa laygu nacyo, maxaa laygu arka.
Waa run.
Mahmaah Ingiriisiyaa jirtoo tiraahdaa, and when you are confident to what you are bringing into the table, you don't need to invite anyone into the table. Nacam, marka aad, nacam, you don't need to beg anyone to come to your table. Haddaad ku kalsoon tahay miiska waxaad keenaysid ama miiska waxaad la imanaysid, uma baahnid cidna inaad ku baridid casuumadaada, ma garatay?
Absolutely, aad iyo aad.
Waayo already casuumadaadii waabad ku kalsoon tahay, waana la og yahay dee waxaad keenaysid, ma garatay?
Absolutely, ha.
You are known, you're famous for waxaad miiska keenaysid, ma garatay?
Waxaad keenaysa waad ogtahay in laga heli doono oo yacnihii aad dee farxad kala kulmi doonto.
Exactly. Marka walaale, waa runta, absolutely. Hadallo aad, ereyo aad iyo aad muhiima baad kaga dhawaajisay. Waa guur ciddiidani ma jirto. Guurku Ilaahay wuxuu, noloshu waa jaranjaro, guurku jaranjarooyinkaa nolosha ee aad marayso ayuu ka mid yahay. Hase ahaatee dee guurku waajib maaha, inagu waajib baynu ka dhignay.
Yes, ha.
Ha, marka
Waxaan kuugu darayaa, Farxiya, horta nimanka Soomaaliyeed waa ku necab yihiin wallahi. Reality markaan Facebooka arko, YouTubeka arko, TikTokta arko, dumarka yaa waxaasay diidayaan, ma garanaysaa? Laakiin waayo waxay u barteen ma aha, iyagu waxay rabaan xumaan yaqa qudhooda kama aha, waayo hooyadii soo korisay waa dhaqankay kusoo korisay. Waxyaalaha inta badan ay samaynayaan ma aha wax ogaano maaragtay oo dee ay xumaan u samayn karaan oo aynu ku fogeyn karno ama odhan karno dee nimanka Soomaaliyeed ku dhaleecayn karno ma aha. Hooyaa soo korisay.
Way qalloocsameen geedku waa intuu curdinka yahaa la toosiyaa.
Ha, waa halkay Ha, waxaa lagu soo koriyey nin ragaa tahay ee gododlaha noqon, gododle waad garanaysaa dee. War dumarka kijada looma galo, gododlaha noqonine, ordo kubad qaado, meelaha aado, nimanka qafacaayo wax la wadaag. Naa adiguna ordo kijada galo dee, waxaan kula ka shaqeeyo inaga horihiisa dhaq.
Waa run.
Marka biaayadaynu kusoo kornay ayaa dhaqankeenna aad u adag, dhaqankeennaana qalloociyey. Laakiin dee maaragtay hadda waayahan dambe dee noloshii isbedeshay, waxa yimi waxyaalaha dee maaragtay adduunyo maaragtay wax laga daawo, adduunyadii waxaynu ka daawanaynaa mobilka dee.
Waa run.
Waxyaala badan oo kaa
Oo dee walaale, marar badan iyagii baan badoonayn inayba i dhegaystaane, anigu ninnimadoodii baan ku guubaabinaya. I actually xataa it's not necessary ba guri ka shaqayntan iyo waxaan oo dhan. Naagta Soomaaliyeed Ilaahay baaba isaga jajabiyey waxyaabaha, waa iska jeceshahay.
Aad iyo
Aniga igaa sidaa u hadlaya, walaalahay markaan walaalahay kulligay inamadaydu they know how to cook, waxbay kariyaan, waxbay maydhaan, waxba. Haddana meel kastaan tago, gurigayga markay yimaadaan ma jecli inay waxna ii qabtaan, waxna iga taabtaan, because anaa jecel sidaan u qabsanayo, ma garatay? Guriga hooyo markaan joogno anaa jecel wax walba inaan qabto, waayo aniga iyagu isku si nooguma fududo wixii, ma garatay? Haddana waa iyagoo yarar bay Maraykan yimaadeen, way ku koreen, 2 jir, 3 jir, 5 jir, 6 jir. Marka innagaaba waxaan iska jecelbo inoo waynoo Ilaahay ba inoo fududeeyey sida Waxyaaba waxaa jira ragga loo fududeeyey, waxyaaba dumarka loo fududeeyey.
Waa run, waa run.
Anigu dhaleecaynta ugu weynaa nimanka Soomaaliyeed ku haystaa waxay tahay, horta meel lagu ilaayay haddaad tagto, dee marmarka qaarkood waa inaad wax ka barataa.
Ishaa la iska tuuraa, ha, ishaa la iska tuuraa.
Inaad il iska rido, laakiin waxa weeyaan dee qurbahani maaha dhulkii carrigii aynu ka nimiye, guriga 20-ka dumar iyo ehelkii asxaabtii cid walba ku noolayd ee gabadhii la caawinayay. Marka gurigaba iskala kaalay gabadh. Inta badan dumarka Soomaaliyeed abaal way ku qabaan dibadahan inay gurigeeda joogto, carruurteeda korsato. Bannaankii xataa uu ninkii ma ku filan yahay inuu kasoo shaqeeyo oo reerkiisii uu rajaal u noqdo? Dee walaal, anigu ta ugu weynaa nimanka Soomaaliyed ku dhaliil gareeyaa waaba taa, isagoo walaal gabadhii reerkii hore ku filayn oo aanay masruuf iyo mariintoona ku qabin, oo hadday qurbaha joogaan dowladdii aanay masruuf iyo mariintoona ku qabin, oo hadday qurbaha joogaan dowladdii intii badan kafeeyeyso, oo uu banaankaa taagan yaho aan waxba ugu filayn, ayuu haddana
Horta,
kuwii horoo gaajoonaya ayay mid labaad iyo mid saddexaad ka daba keenayaan.
Horta Waxay khalad fahmeen. Horta waxay khalad fahmeen, Farxiyay, horta waxay khalad fahmeen, horta nimanka Soomaaliyeed diintay khalad fahmeen. Reality marka badankooda la eego badankooda, anigu ma odhanayo dhammaantood. Sababtaan u leeyahay taas waxa weeyaan
Dee maba dhammaantood ma noqon karaanba, absolutely.
Ha, sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan dadka in xun iyo wanaagsan waa laga helaa, laakiin waxaynu aaminsannahay afar baa lay baneeyey, saddex lay baneeyey. Koormaa laguu baneeyey? Waxaa laguu baneeyey Ama gabadha ku yeelaysa ee maaragtay ninkeeda aan ka maarmaynin ee aan gabadh kale uga tegaynin, waa gabadha naxariis ku qabta, waa gabadha kalgacal ku qabta, waa gabadha saaciidaad ku qabta, waa gabadha masruuf ku qabta, ee inkastoo mas-uuliyad ay ahaydba ku qabta oo xagga ilmaha ku qabta.
Sideese lagugu baneeyey? Ah.
Yacnihii marka ninkeeda lala wadaago waxay is odhan kartaa qofka intaasoo dhan Ku haya ee noloshaadii oo dhan maaragtay gacanta kuugu haya, dee yacni ha uga tegin cid kale.
Waa run.
Ma garatay?
Waa.
Laakiin qof aan ubad maaragtay kaaga warhayn, masruuf kaaga warhaynin, guriga isagoo kula nool farxad aan ku siinayn, garab ku siinayn, kalgacal ku siinayn, sawaxana baxa, habeenna soo noqda, ama ha shaqeeyo ama yaanu shaqaynin, oo haddana doonaya mid kale, dee yacnihii taas maa la odhanaya dee diintaa banaysay? Diintu may banaynta hadde.
Waa run, indeed.
Diintu waxaa ku tiri dee qofkan aad noloshiisa nolosha la wadaagayso xaqeeda sii dee.
Waa run.
Talabada rijaalkii guriga adaa mas'uuliyadda.
Qof aan waxbaba kugu qabin, naxariis kuguma qabto, masruuf iyo mariin kuguma qabto, carruur aad la koriso kuguma, maxay ku ila maanta waynaga arkayno xataa 75% of bulshadii waxa suuqa ugu jira u cararaya waa dumar. Ma idinka arkay suuqii waa heenay gubtay? Wuxuu yuu ka gubtay? Dumar buu ka gubtay, walaal.
Dumar buu ka gubtay.
Ha, marka waxa weeyaan walaalo, aniga waa taata, anigu waxaan leeyahay rag noqda, because anigu waan ogahay rag inay yihiin rag, waan aqaanaa, aabbahay baa rag ahaa, rag badan oo aan asxaabnaha naqaanaa, rag sharaf iyo milgala baan naqaanaa. Soomaalidu inay rag leedahay waan ogahay, inay capable of yihiin inay raganimadoodii soo ceshadaan kuwa aan haynina waan ogahay. Waa taa qofku xusuusinaya raganimadaadii. Waaba waxaan ku leeyahay, war Ilaahay baaba ku fadilay oo nin raga Ilaahay baa kaa dhigay, raganimadaadii usoo noqo yaa oo rajaal noqo, oo aabbihii carruurtu marka oo albaabka soo furo ay ku carari jireen ee lugaha iskaga mari jireen ee xaaskiisuna qushuuc sii qosli jirtay ee albaabka sii hor istaagi jirtay noqo. That's waxaan ku leeyahay.
Laakiin Farxiyay, ma ogtahay horta khaladka ay nimanku inta badan sameeyaan inay gabdhuhu labarkow ka yihiin?
Walaalo, dumarku kaalin weyn way ku leeyihiin, no question about it, kaalin weyn way ku leeyihiin. Laakiin taanu annagu dadka mar walba isku diidnaa waxay tahay, mataqaanaa, cariga Soomaalidu still waa weli waa patriarchy wax la yidhaahdo, weli waa cari rag maamulo, niman maamulaan, ma garatay? Isbedelku at the end of the day isagu ka go'aan. I know in naaguhu qabyaalad badan yihiin, inay qurun badan yihiin, inaanay nimanka si fiican u korin, laakiin naagtan waxa weeye iyada lafteeda, walaal ogow, waxa lagu yidhi king baad korinaysaa, boqor baad korinaysaa. Boqorkana waxa weeyaan waa in loo cater gareeyaa everything, waa in loo dhigaa everything, waa in loo sameeyaa. Iyada lafteedaanba oqoninba sida loo koriyo ninka. Gabadhu waa inay nin heshaa ninka la koriya.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hadda waxaad ka soo qaadaa bal wadankii iyo horta halka inoo yara dhig qurbaha. 80% waa odhan karaa way ku badan tahay iminka. Faamiliyada inta dhisan iyo inta burburtay, inta burburtaa badan.
Of course.
Ma odhan karnaa khaladaadkaa burburay? Anigu shaksiyan dee qofba wuxuu qabaa aragti buu qabaa, maogta? Dumar baan ahay, waa hadday isku waa ku jira khaladaad badan oo aynu leenahay ayaa jira. Number kow, waxaa jirta kelmadda horta la yidhaahdo gabadhu maxay ahayd, naagaan ilmayn guri ma dhaqdo. Ha, kelmadda tiraahda waa kelmad aad horta u khaldan ay dumarkuna ay aaminsan yihiin. Adoo faraxsan baad guri dhaqanaysaa, adoo ooyaya guri dhaqamaysid, kowdhe.
Waa run, waa waaliba.
Taa waa kasoo horjeeda anugu.
Aad iyo aad, ha.
Number kow, ninka marka isguursataan, guurkii waxaaba ku dhacayba deg deg buu ku dhacaa. Oo dee muhiimaddu waxay ahaydba guur bay ahayd inaad qofkaa guursato. Qofka waa ka helay jaa. Nolosha Soomaalida inta badan waxay u badan tahay waa kaa helay, waa kaa helay, waa kaas biyo dahab baan ku gelin, cagaar baan ku Ha, dabeetana dalaq waa taa la isdhahay.
Ku jecli iyo ku jantay.
Markii ilmihii u horreeyay dhashayna waa la iska hor yimi. Waxaa jira haddaba khaladaad markaa ay gabadha Soomaaliyeed arkayso oo ay qaban lahayd oy laakiin daawanayso, waayo noloshu waa seeska. Iminka guriga haddaan seeska laga samayn ma dhismaya?
May.
Marka u horeysa guriga aad khaladaad ku aragto, khaladaadka haddii aad ka hadasho ama aad ka jawaab celiso, waxaa laga yaabaa inaanay hadhow mustaqbalkaaga dambe saamaynayn.
Waa run, rajaa jirta
Raja. Laakiin haddii aad khaladaad fara badan oo adiga ku socda xaggaaga oo xagga awlaadda ku socda oon xagga gurigiina dhismihiina aan u jeedin aad daawato, tirahdo "Waa caadi, berri buu ka soo raynayaa, wuu iska caqliyeysanayaa, waa iska caadi, waa ninkii guriga, dhib ma laha, waa caynka guriga, waa loo samraa." Samirka shayga la yidhaha mararka qaar buu xaaraam yahay.
Waa run.
Mararka qaar baan wanaagsanayn.
Markuu dulaysi gaadho, dulaysi.
Markuu dulaysi gaadhad wax walba aad tirahdo waa samir. Marka mararkaasoo kale miyaynaa khaladka lahayn?
Waan leenahay, waan leenahay. Oo aniga sheekadaas waa sheekadan ku bixiyey qoyan.
Burburka qoyska waxaynu ka leenahay kale bar baynu ka leenahay.
Maya, waynu ku leenahay oo Waani dumarkaa waxaan u bixiyeyba qoyan, waayo waxaan qoyan ugu bixiyey xataa waxa weeyaan waa dumarkaa dee walaalo, iyadoo aanu la joogin oo meel uu jaani cirbigaan loogeyn oo 6dii biloodba mar uu soo duso, intuu uureeyo haddana ka noqdo ama ka cararo, yuu uga tegayaa, yuu uureynayaa markuu ka tegayo oo dhulkii iyo meel kale ku noqonayo. Ya ee iyaduna iyadoo leegleeganayso saale taa haysa oo saa ku yar soconaysa, dhakhtarka maalin walba ay tagto, ninkii mee? I don't know, ma garanayo. Haddii la doono boyfriend baa dhalay beliya baas. Marka way ku leedahay oo ninkiiba mas-uuliyaddiiba iyadaa ka qaadayba, mas-uuliyaddiiba iyagaa ka qaaday.
Mm. Mas-uuliyaddii eeg.
Ha.
Khaladka ugu weyn oo leenahay waxa weeyaan lamber kow, marka aad guriga uu ninku kula joogo, waxaa la yidhaahdaa ninkii hadduu ama ha soo shaqeeyo, anigu waxaan aaminsanahay ama ha soo shaqeeyo ama yaanu soo shaqaynin, ixtiraamka iyo noloshu waa kala jaad.
Waa run.
Ixtiraamka ninkayga u hayaa waa kaan isku qabno. Qofka aad la nooshaa inaad ixtiraamto oo kalkacal iyo naxariis aad u haysaa waa waxa horta reerka isku haya, waa lamber kow taas.
Waa run.
Waana inay ka timaadaa labada dhinac, hal dhinac maxaa la yidhaahdaa waxba kama socdaan.
Waa run. Waa run.
Haddii aad tiraahdo ninkii oo guriga joogo oo hadduu doono aan shaqo tegin oo guriga fadhiya, aad tiraahdo ilmahan ka ilaalinaya, qolkiisa yaan la gelin, jababababax, oo uu saddexda soo tooso oo aad big tiraahdo cunto hal cuntaa miiskaa u diyaariso, dhibaatadaadii ma oga hadda eeg oo waad ka qarisa.
Waa
Xanuunkaagii ma oga oo waad ka qarisa. Ilmihii qayladiisii muu barano, waa adigan ka ilaalinaya isaga ee iska dhigaya raalliyada.
Sax.
Wixii oo dhan baad ka ilaalisa. Sida saraakiisha uu soo toosay, uu soo meedhay, uu soo waxaysmay, cuntadii buu yimi, wuu cunay, wuxuu dhibsanayaa carruurta qayladooda, waayo muu baran, adaa ka ilaaliyey. Waa inaad bartaa inay dusha uga baxaan isagoo hurdaan, isagoo hurdaan.
Waa run.
Waayo noloshuu baranaya. Waa inuu bartaa gurigii oo isdhex yaallo wasakha, waa inaanad ka ilaalin, aad tirahdaa waa nadiifinaya ninka, looma ogola indhaha.
I like
Yaa aday u diiday ninka inuu guriga wasakha arko?
Waa run. Cidina.
Yaa u diiday? Waa inaad intaad gurigaba daqiiq ka buuxiso halka fadhisa tirahdaa sakraad baan ahay, kaale caawi. Wuu baranaya.
Hahe. I like that. Indeed.
Marka noloshii qofka saa isku barataan, wuxuu baranayaa qalqalska guriga ka taagan, carruurta dhibtay leedahay, hawsha guriga taallaa, gabadhani dhibaatadai ku jirto, sida ay maalin walba marayso. Wuu ku baranayaa. Haddii xitaa lacalla aad berri ay tiini ay calafkeena kula dhamaado, wuu og yahay hawsha aad ku jirto.
Waa run. Waa run. True.
Laakiin haddaad tiraahdo maxaa la yidhahdaa, alla waa ka ilaalinayaa, gebgebgebgeb, sidii marka naagaha la aroosayo buraanburka inta loo qado yidhahdo ninkuyuu gogasha oo ustagaa arkin caynkan, waxaa laga sheekeeyo.
True. Ah. Ha iyo qayl Raggu qaylada waa necab yihiin.
Waa khaladaadka ugu weyn.
Maalin walba mid baa halkaas soo fadhiista. Raggu qaylada waa necab yihiin, ka ilaali. In la dagaalo waa necab yihiin, ka ilaali.
Waan idin salaam. Salaamu calaykum.
Ha gabadha gabadha kale aan u ogolaado inay hadasho.
Calaykum salaam.
Maasha Allah.
Farxiya waa ku salaam, Farxiya waa ku salaamaya, waa kaasii baxaya.
Aaminaatay, aaminaatay, dee waad iga helaysaa halkaase mar walba igu soo bir. You are fantastic, walaashay. I love
Maya, falow waa ku soo dhahay, falow baa kusoo dhahay insha Allah.
Haye gacalisa, haye.
Aye Caadilaadna waa ku salaamaya qurux.
Walaal qaaliyo ku salaam adigana Aamin Cadey.
Aye, waa idin salaamaya, waa idinka baxaya.
Haye.
Fadxiya.
Caadilaay, sorry gacalisa, waanu isku dheeraanay. Aamina qof cajiib oo xigmad miidhana weeye, maasha Allah.
Maasha Allah, Aamin waxa weeyaan gabadha dhalinyaro ah oo wallaahi aad u qaaliya. Halkan baan kala socdaa TikTokteeda. Waa fariid nacday weeyaan.
Maasha Maasha.
Fadxiya, horta waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday Caadilaay gacalo.
Yaa caawin Kulano.
What a beautiful name. I love that. Thank you gacalisa.
Waxaan ku Taageero weyn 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 baan ku uri.
Me too.
Waxa la iyo waxaa tahdo waan la socdaa, dadkana waanu diraa, waaba qosol.
Thank you. That's it.
Sheekooyinka aad ugu waxaa ka mid ah adiga waxaan ku weydiiyey xaaskaaga ma adigaa leh? Weligay ma ilaawayo.
Sheekadii meel walba ka dhacday, sheekadii meel walba ka dhacday ya.
Waa sheekadii culimadu ka xadiistay, masaajidada laga hadlay, cajiib wal.
Ha.
Fadxiyay, waxaad ka hadashid oo dhan waa runtaa, halkaa ka wad baan ku leeyahay. Ragga Soomaali
Aad iyo aad.
Horta nooc walba way leeyihiin, ma wada xuma, laakiin ragga Soomaalida ka xunna dumarkaa ka xumeeyey.
Waa course. Waa
Tusaale waxaad soo qaadataa markii wadankii la joogay, waxaad arkaysaa reer Ilaahay uu caruur badan ku arsaaqay, nin iyo gabadh isqaba, toddoba ciyaalay haystaan. Ninkaasi wuu iska hurdaa, gabadhu subixii adduunyay kala diraysaa, malcaamadu dir, iskuulu dir, quraac samee, wax walba samee. Kuwa ugu baa guriga kusoo hadhay. Waa tusaalaha ugu fudud aan ku siin karo.
Ninkii oo hurda waxay raadinaysaa inay jaarka caruurta yaryar u dhiibto, mid sii xambaarato, labana jaarka tagto. Ninkiina waa hurda.
Ka war, bal ka war, why, bal why?
Adeeg doonaysaa, adeegii bay doontay. Ee isaga kuma dhacday inay toosisay taha, waar adeeg baan doonay, ilmihii kala waan kala direeye, kuwan balde usoo kac, ma garanaysa? Dabeetana waa tan jaarka u dhiibtay, wuu iska hurdaa. Way soo noqotay, bartii isagoo hurday quraac diyaarisay, tuwaal bay meel u saartay, biyo jin baa rartay dadkan waxbaa jiiday.
Haya. Xoog badanaa naagta Soomaaliyeed.
Aan la
Dameer baan ugu yeedhay, dameer waa dameer alle xoog weyna. Haye.
Marka walaalay, waxaan horta wadankii baa laga keenay, waa dhaqan aada u xun. Dumarkeena inagan hadlayna ayaa ka mas-uulahaa. Anugu ciidda in lagwandhar usoo maydhi jiray. Hadda waxa baa idhahdaa markaan wadankii tago, kuwa dharka mdhaada ha maydhaa faray leeyihin naanugu dirina wax.
Waar by the time ay gabadha Soomaaliyeed 20 jir gaadho, believe me, jidhkeeda iyo gamcaheedu waa like qof 50 jir oo kale, because She's exhausted already, way dashay, she's been overused.
Wallaahi. Waan badaalayba.
Yeah. Overextended.
Dhawar meel kasta cugubka seexa waxa weeyaan ma xuma. Dumarka Soomaalidu waa dumar karti badan, waa dumar sharaf badan, waa dumar shaqo badan, waa dumar waxaad aragtid kala wada. Wadankii waa adiga arkay, hooyunba bannaan fadhida, midba hilibinaysa, mid walba tamaandhaa fadhida, mid walba basal iibinaysa, mid walba cad fadhido dalladiina saartay, mid walba waxay korsa 10 ciyaalan koray, sagaal baan karinaya. Raggii dhalay carruurtan maye. Halkan waxaan uga jeeday rag caytamaya oo le dhaqan gaalada way caynkan weeyaan. Dhaqanka gaalo maaha, laakiin waa dhaqan xumadiina la idin sheegaya. Farxiyo, halkaa ka wad, ha ka kala dayn. Anigu waan ku daawa.
Waa Waa arkaa mid hadda maan baloogina, wuxuu yidhi kii caddaanka ahaa markuu kaa dhammaystay ayaad ragga Soomaaliyeed ee hoos kuu eegi waayey, halkaasuu kaga dhammaaday moogta, ayaad xagxaganaysaa buu malaa ka wada. Kan cade ay ii guuriyaan yaa iminkaan caddaan raadiyaayo. Waaryaahe dulaystow, caddaan hore uma soo guursan.